Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saakay kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo Soomaaliya ka cafisay lacagihii deymaha ahaa ee dalka uu ku lahaa. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo baadi goobaya nin walaalkiisa xalay ku dilay magaalada Dhuusamareeb. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo xaqiijiyey qoondada haweenka ee maamulka cusub. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo Jineefa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden iyo qaar kamid wasiiradii ka qaybgalay shirka qaxootiga. Wasaaradda amniga Hirshabelle saraakiisha militariga oo u digay maleeshiyaadka ku dagaalamaya gobolka Hiiraan. Madaxa ciidanka AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika oo Nairobi ku booqday qaar kamid dhaawacyada ciidanka AMISOM halka lagu dabiibayo. Taliska booliiska magaalada Gaalkacyo oo soo bandhigay rag dilal geystay. Qaramada Midoobay oo weli tilmaamtay xaaladda Jubbaland inta mid aan xasilooneyn. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo lagu eedeeyay hurinta colaada ka jirta magaalada Gaalkacyo. Iyo Koongareeska Mareykanka oo maanta cod u qaadaya madaxweynaha Mareykanka. Intaas waxay ahaayeen saake wararka kuwooda ugu waaweynaa. Saaxiib yaal, u dirgaraba wararkaas oo dhammaystiran inaad dhegaysataan. Mareykanka waxa uu sheegay in qeyb ka mid ah hadda la cafiyey deyntii Soomaaliya ay ku lahaa dalkaasi. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegeen in hadda la cafiyey, sidaasna waxa ay baahisay xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka, waana xildhibaanad Hanib. Arrintan oo ay ansixiyeen aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa waxaa hormuud ka ahday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo sheegtay in maanta ama in shalayba ay ku guuleysteen in la cafiyey deynta Mareykanka uu ku lahaa Soomaaliya. Arrintan ayaana horseedi doonta in hore loo sii socdo iyo barwaaqo la gaara. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guuleysanay in la cafiyo deynta Mareykanka uu ku lahaa Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya lagu lahaa deymo aada u fara badan, taasoo dib u dhac u keeni karta dhaqaalaha malaayiin qof oo ay baahi la noolaayeen. Arrintan waxay saameyn gaara ku yeelatay kumanaan qof oo Soomaali Mareykan ah oo ku noolaa degmada laga soo doortay qoysaska kule gobolkan, ayay tiri Ilhaan Cumar oo qoraal soo saartay. Waxaa intaa raacaysay in qorshaha deyn cafinta uu yahay tallaabo horey loo qaaday, ayna rajeynayaan in laga wada shaqeyn doono dhinacyada dimuqraadiyadda ah. Deyn cafintu waxa ay guul muhiima u tahay ama muujinaysa horumarka dowladda Soomaaliya ka gaadhay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Mana ahan tani wax loo arko gabagabo, balse waa arrin loo arko in xiriirka dhanka diblomaasiyadda oo hore loo sii qaaday. Waxaa jirta waxyaabo badan oo la sameeyey si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, ixtiraamka xuquuqda aadanaha, xiriirka dowladda dhexe iyo weliba shacabka, iyo in door muhiima laga qaato cafinta deyntan, ayay tiri Ilhaan Cumar oo qoraalkan soo saartay. Inkastoo aan la garin tirada lacagta deynta ah ee la cafiyey ee Mareykanku ku lahaa Soomaaliya, haddase waxaa guul muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii dambe ka holneyday qorshaha deyn cafinta. Tallaabadan uu qaaday Mareykanka ayaa sidoo kale loo arkaa inay horseedi doonto in dalal badan oo Soomaaliya deymo ku leh inay cafiyaan. Lacagta deynta ee Soomaaliya lagu leeyahay ayaa waxa ay bilaabatay sida hadda taariikhda lagu hayo dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Wixii xilliga ka dambeeyana, sanadba sanadka ka dambeeya, Soomaaliya waxaa lagu yeelanayay lacago deymaha oo aada u badan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya saddexdii sano ee ugu dambeysay ay waday dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneysay in Soomaaliya lagu cafiyo deynta faraha badan caalamku ku leeyahay. Laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareebna waxay baadigoobayaan nin walaalkiisa ku dilay magaalada Dhuusamareeb. Jakaarta ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan nin uu halaalkiis la dhashay xalay fiidkii ku dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafada lagu magacaabo Waaberi oo ka tirsan xaafadaha waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Dilkan ayaa la sheegay inuu geystay nin lagu magacaabo Faa'id, islamarkaana uu dilay walaalkiis oo magaciisa lagu soo koobo Raage. Dadka deegaanka ama xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb ayaa Risaale waxay u sheegeen in dilkani ka dambeysay kadib markii muran xoogeystay uu soo kala dhex galay, taasna uu keenay murankaas ama khilaafkooda gacanka hadal, ugu dambeyntiina ee sababtay in mid ka mid ah labadii rag ah ee wada dhashay la dilo. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in todobaadii lasoo dhaafay xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb guriga ay ka deganaayeen aada looga dareemay muranka iyo khilaafka xoogan, inkastoo aan la cadeynin waxyaabaha salka uu ku hayo murankooda. Waxaana ugu dambeyn ay keentay in mid ka mid ah uu dil geysto, goobtan uu ka baxsado.
Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninka walaalkiis dilay, kaas oo la sheegay in qeybo ka mid ah magaalada uu baxsaday. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay ilaa maanta waxaa aada looga hadalhayaa dhacdadaas naxdinta leh oo mid ka mid ah ragga ku nool uu ku dilay walaalkiis, waxaana ay ka mid tahay dhacdooyinka ububka ah magaalada Dhuusamareeb guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhulka miyiga ah ee qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay ka dhacaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, kuwaas oo ama kaab iyo layaab ay ku noqoto dadka ku nool deegaanada falalkaas ay ka dhacaan. Waxaana saaka la sheegay in ciidamada booliiska magaalada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay baadigoobayaan si ay gacanta ugu soo dhigaan ninka lagu magacaabo Faa'id oo walaalkiis la sheegay inuu ku dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dadka deegaanka ayaa haatan waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin islamarkaana ay joogaan hoyga uu degan yahay ninka la dilay, islamarkaana aad maanta looga hadalhayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegeen in la xaqiijiyey qoondada haweenka ee maamulka cusub ee Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo bandhigay kulan ku saabsan xaqiijinta qoondada haweenka ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu qorshe u ahaa shalay sida ay habraaca guddiga doorashada horey usoo saareen, waa guddiga farsamada maamul dhisida habraac ay soo saareen shalay oo bisha ku beegnaaday 17-da bisha Disembar in la qabto doorashada madaxweynaha, ayaa u muuqata in mar kale dib u dhacday isqaqabsi iyo weliba khilaafkii ka taagnaa, taasoo sabab u noqotay. Inkastoo hadda xubno kamid a guddiga ay sheegeen in lagu guuleystay dhammaanba in la xaliyo dhinacyada ku loolamaya doorashada iyo weliba saamileyda Galmudug, waxaana sidoo kale ay sheegeen in mar kale ay suurtagal tahay in lasoo bandhigo habraac cusub oo ku saabsan doorashada. Doorashada Galmudug ayaa u dhici doonta sanadka cusub 2020 marka loo eego siday hadda wax u socdaan, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba guddiga farsamada ay xaqiijiyeen hadda qoondada haweenka ay ku yeelan doonaan maamulka cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Geneva, halkaas waxauu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Sweden iyo weliba xubno kale oo ka qayb galay shirka qaxootiga ee sanadka lagu qabtay Geneva. Shukri ayaa sii dhamaystiraysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Jineefa ee dalkaasi Switzerland kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden oo ka mid ah madaxda Jineefa uga qaybgalaysa madasha qaxootiga adduunka ee looga hadlayo xal u helidda qaxootiga caalamka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa kulankooda uga wada hadlay barnaamijka deyn cafinta, xoojinta xiriirka labada dowladood iyo taageeridda Sweden ee dib u kabashada iyo qorshayaasha dib u habeynta. Waxa ayna isla qireen inay jirto baahi weyn oo loo qabo in si dhaqso ah ee guul looga gaaro hadafyada ee ku xeeran barta go-aan gaaridda ee barnaamijka deyn cafinta. Dowladda Sweden ayaa Soomaaliya ka taageerta barnaamijka dib u kabashada, dib u haynta iyo dib u dhisidka dalka. Kulanka ayaana qeyb ka ahaa shirar duceedyada uu ra-iisul wasaaruhu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha qaxootiga. Ra-iisul wasaaraha oo shalay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan la yeeshay kulan looga hadlayay xoojinta xiriirka iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa maanta ka qaybgalaya madasha qaxootiga oo berito lasoo xirayo.
Madaxa ciidanka AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa booqasho ugu tagay askar ka tirsan ciidanka AMISOM oo lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaalo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Askartan oo ku dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyay dalka ka dhacay dhaawacyada ayaa waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, kuwaas oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Cisbitaalka AMISOM ee xerada Xalane ayaa la sheegay in askartan wax looga qaban waayo marka la qiimeeyo xaaladooda dhaawacyada heerka ay gaarsiisan tahay, taasoo keentay in ugu dambeyn loo qaado magaalada Nairobi, inkastoo ilaa hadda aan lahayn tirada askartaasi. Wakiilka Midowga Afrika oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ayaa u kuurgalay xaaladda askartaasi dhaawacyadooda halista ah ee soo gaaray ee loo qaaday Kenya. Madeira oo mid ka mid ah askarta uu wareysanayo xaaladiisa caafimaad ayuu dhanka kale waxa uu guddoonsiiyey hadiyado iyo weliba xogaa lacagaha oo ugu talagalay askarta AMISOM ee dhaawacyada kasoo gaaray howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya.
Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxa uu booqasho ay ku wehelinayeen taliyaha ciidanka nabad ilaalinta AMISOM Jenaraal Taguba ay maalmihii dambe ay ku joogeen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Wasaaradda amniga iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda iyo kuwa Hirshabelle labaduba waxa ay u digeen maleeshiyaadka ku dagaalamaya gobolkaasi Hiiraan. Digniintan ayaa kasoo baxday wasaaradda amniga ee Hirshabelle iyo saraakiisha maamulkaasi. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiraya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay uu ku dhex maray maleeshiya beeleed deegaan hoostaga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, waxaana heshiis dhex dhigay maleeshiyaadkii dagaalamay maamulka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Geele Isxaaq Warsame ayaa sheegay in odayaasha iyo waxgaradka labada beelood looga baahan yahay inay dhaqan geliyaan heshiiska ay wada qaateen. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in dagaal dhiig uu ku daato uu ka dhaco deegaanada Hirshabelle, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid alaala ciddii fulin weysa ee ka baxda heshiiskii ay wada gaareen beelaha ku dagaalamay duuleedka degmada Jawiil.
Waxaan rabaa inaan ayagana aada ugu mahad celiyo maamulka iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo ayagana u kala harin oo halkaan joogay. Intaas markaas saas u gudbo, mahad celintaa ka gudbo, waxaan farayaa dadka ku dagaalamaa meel aanan hadda wax haddii lagu dhintana wax kasoo baxa aysan jirin, haddii la noolaadana nolosha ku fiican oo la wada dego ku fiican. Dadka ku dagaalama waxaan ugu baaqi lahaa inay dagaalka joojiyaan. Meeshaan iyo dad walaalaha oo ehel oo isdhalay oo waalid iyo abti iyo awowo isku eh waaye. Waxaan baaq u diraa inay dagaalka joojiyaan. Wixii shalay lagu ballamay ciddii ka tillaabsatana in tillaabo laga qaadana go'aan laga soo saaray. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda amniga, ilaa laga guul gaaro wixii lagu heshiiyey oo halkan dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo maamulka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ay goobjoog u ahaayeen, ciidanka halkan ku sugan ilaa ay ka dhaqan galaan wixii lagu heshiiyey way sii joogayaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka guutada shanaad ee gobolka Hiiraan Korneyl Faarax Cali Waasuge ayaa dhankiisa sheegay in labada beelood uu ugu baaqay inay qaataan fulinta heshiiskii ay gaareen, taliska ciidanka xooggana uu kula xisaabtami doono.
Arrintii hadda waa lasoo gebagabeeyey. Reer Hiiraan oo dham iyo culamaauddiinka Soomaaliyeed dhex galay. Arrintii waa laga gebagabeeyey. Odayaashu go'aanay qaateen, go'aankay qaateen ayaana fulinaynaa. Labada beeloodna waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan go'aankaas. Ciddii qaadan waysa waxaan u fulinaynaa system dowladnimaan u fulinaynaa. Ciddii go'aankaas qaadan waysana iyadaa ka jawaabaysa, dowladdaa la xisaabtamaysa.
Subaxnimo ayaa saaxiib yaa dhegeysaneysaan idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaan. Qodobo kale oo muhiima ayaa weli warkiina subax ka haray. Qaramada Midoobey waxa ay tilmaamtay xaaladda Jubbaland inay tahay mid aan weli saldhigan ama aan deganeyn oo deganaansho siyaasadeed weli aan ka jirin halkaasi. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo booqasho shalay ku tagay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, waxa uu yiri weli ma muuqato xaalad deganaansha. Booqashada Swan ayaa timid xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya weliba maamulka Jubbaland ay si weyn kaga soo horjeestay dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, doorasho ka dhacday dabeeqadii bishii Agoosto aan kasoo gudbinayn. James ayaa waxa uu sheegay in weli xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland aysan ahayn mid degan oo deganaansho siyaasadeed aysan ka jirin, laakiin Jubbaland waxa uu sheegay in weli ay haysato door ay kaga muuqan karto fagaarayaasha dhanka siyaasadda iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliyana qaab wadahadal ah in lagu dhameeyo arrintan. Inkastoo xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ay tahay weli mid aan deganeyn, haddana Jubbaland iyo shacabkeedu waxa ay leeyihiin door ay ka qaadan karaan ku guuleysiga hadafyada 2020. Waxaan rajeynaynaa in aragtidooda aysan ka indhaha ka qarsan oo ay dhiibteen, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James oo ku saabsan arrinta doorashada. Booqashada ku tagay Kismaayo James ayaa waxaa ku weerinayay xubno ka socda beesha caalamka sida Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD. Hagaag, gorna wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa, laakiin taliska booliiska magaalada Gaalkacyo waxa ay soo bandhigeen rag dil ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo halkan usoo baxsaday, kadibna ciidanku ay qabsadeen.
Ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Maxamed Axmed Shire Geesdiir waa taliyaha saldhigga booliiska ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxa uu sheegayaa sida uu dhacay howlgalkan iyo sida ay ku suurto gashay ninkan dilka ka geystay Laascaanood ay ciidanku ay soo qabteen.
Maxamed Cabdiraxmaan oo aabbihiis iyo adeeryaalkiis ay fadhiyaan oo gacan ku-dhiiglihii ninka Laascaana ku dilay ah. Eheladaasu xiriir badan, wakhti badan bay daba joogeen ninkaas dhib ka geystay. Waxaa shalay gelinkii dambe noo suuro gashay ninkaas in gacanta lagu soo dhigo, si nabadgelyaha gacanta loogu soo dhigo iyadoon wax dhibaataha ka dhicin. Eheladiina isla shaladii bayna soo gaareen. Waxay naga codsadeen ninkaas inaan hayno, dadkii dhibaatada u geystayna inaan aan la xiriirayno, caawo la xiriirayno, berrina ay noo imaanayaan. Sidaas bay xala nooga maqnaayeen. Eheladii ninkii dhintay bay la xiriireen. Saakay noo yimaadeen ninkii eheladiisii gacankudhiglaha oo aabbihiis hogaaminayo iyo adeeryaalkiis. Waxay naga codsadeen nimankii dhibaatada loo geystay inay xiriireen, inay wakiisheen ayaga.
Warbixintana ugu dambeysa ee warkeena subaxna, waxaa hadda si weyn loo hadalhayaa in warbixino lasoo saara la sheegay in sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 in dilka saxafiyiinta caalamka oo dhanba uu hoos u dhacay. Tallaabadaasoo hadda ururada saxafiyiinta caalamka ay sheegaya inay tahay mid guul ah. Laba urur oo caalami ah oo dhaqaaqa dhowrista warbaahinta xorriyadda ayaa waxa ay sheegay in sanadkan sii dhammaanaya 2019 uu noqday kii ugu dhimashada yaraa ee dilka wariyaasha guud ahaanba caalamka 10kii sane ee lasoo dhaafay, marka loo eego dilalka iyo xadgudubyada loo geysan jiray wariyaasha caalamka. Guddiga dhowrista wariyaasha ee CPJ ee xaruntooda ay tahay New York iyo weliba ururka wariyaasha aanan xuduudda lahayn ee fadhigooda ee magaalada Paris labaduba warbixino kala gaar ayay soo saareen, balse waxay isla soo saareen Talaadadii shalay ahayday, waxayna sheegeen in hoos u dhacay tirada wariyaasha lagu dilo dalalka ay colaaduhu kasoo korayaan markan, laakiin waxa aysan warbixinta ku darin dalalka nabadda ka jirto ay sheegeen in xogaha dilalku wariyaashu weli ay ku dambeeyaan. CPJ waxa ay sheegtay in ugu yaraan 25 saxafi lagu dilay meelo kala duwan oo caalamka ah sanadkan sii dhammaanaya xilli ay ku guda jireen waajibaadkooda shaqo, tiradaas oo ah tii ugu yareed tan iyo sanadka. Waa tiradaas oo ay sheegeen inay tahay mid aada u yar marka loo eego dhowrkii sano ee ugu dambeeyay. Warbixintan ururka wariyaasha aan xuduudda lahayn waxa ay sheegeen in tirada wariyaasha ee sanadkan ay tahay mid aada u yar. Warbixintan ayaana warkeena subax ugu dambeysay. Nabadgelya.
Shirkadda.